Howlgal gaar ah oo ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen gobolka Hiiraan ayaa lagu beegsaday xubin muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Moqokori iyo Yasooman ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyagoo kaashanaya kuwa xaquudirirka ee deegaanka ayaa howlgalkan waxay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo afar xubnood oo ka mid ah kooxdaasi la dilay. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, ciidamadu waxay cagta mariyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayayay inay dhibaateeyeen shacabka halkaasi ku dhaqan, waxaana la xaqiijiyey in gaari ay wateen xubnaha Shabaabka lagu gubay howlgalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli sii wada howlgalka iyagoo ku raad jooga xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumanayaan aagaga ku dhow Moqokori iyo Sooman. Howlgalkan ayaa muujinaya adkeysiga ciidanka dowladda iyo taageerada ay ka helayaan dadka deegaanka ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dadaal loogu jiro sidii looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ee ka howlgala gobollada dhexe ee Soomaaliya.